Tahay inaan maanta aan isugu imaanay furitaanka mashruucan ballaaran oo qaybaha kala duwan isugu jiro, oo adeegyadii bulshada oo dhan ay ku dhan yihiin, oo waxbarasho leh, caafimaad leh, cibaado leh, biyo leh, intaba oo ay fulisay dowladda Qatar ee Qatar Charity. Sharaf weyn inoo tahay uuna nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa maalin farxadeed, waa maalin munaasabadeedii muhiim ay noo tahay. Maalinkii mashruucan inta la keenayey, Cabdinuur iyo tiimka Qatar Charity markay noo yimaadeen waxay yidhaaheen: "Waxaan u baahan nahay mashruucaas ballaaran baan wadnaa, Kismaayo waa nooga suurtogeli waayey, inta inuu ka suurtogalo." Optionno badanaan siinay, maana fududaysanin. Hadda dhoway ahayd wax la tiriyayaa saas ku eg. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadaan u yeeray, ilaa iyo saddex dhul oo ku filan mashruucan ha la geeyo hana la fuliyo. Dhulka ugu fiicnaa oo ugu habboon kanuu noqday. Maantana waxaa Ilaahayna gaarsiiyo cimrigeedana siiyey mashruucii shalay bay ahayd oo noogu imaanayay Qatar Charity in maanta furitaankiisa aan joogno. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Annaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka go-an, sidii aan horeyba u sheegay, qof kasto iyo deeqbixiyo kasto iyo dowlad kasto oo rabto inay dadka reer Koonfur Galbeed kaalmayso, baahiyaha ay u baahan yihiinna adeegyadeeda fuliso, waxaan ku soo dhoweyneynaa gacmo furan. Waxaan ku garab istaagaynaa shaqadaas ay wadaan oo adeega bulshada ahaa. Waxaan u taagannahay intaas inaan dhammaystirno. Ma noqonayso, mana dhacayso, mana dhici doonto, horeyna uma dhicin intii aan joogay wax mashruuca ama shaqo ah oo Koonfur Galbeed laga qabanayay oo loo waayey baahidii annaga wixii nooga aadanaa la waayey. Weli ma dhicin. Ama dhul ha noqoto, ama security ha noqoto, ama wixii kale oo dowladda ay contributionkeeda oo ay ku dari lahayd ha noqotee, oo weli inta mashruuca cid kasta noo keento oo baahidii annaga qaybtaanada ahayd nalooga baahnaa la waayey ma dhicin. Haddana waxaan jecelnahay hadduu Ilaah yidhaaho ma dhici doonto, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabnaa adeeg hufan inaan dadka deegaanadan gaarsiino. Keliix ma aha Koonfur Galbeed Baydhabo, waa saddex gobol. Inta waa xaruntii kumeel gaarka ahayd, waa meeshay ugu dadka badnayd. Baydhabo waxaa lagu qiyaasaa dadka joogo 1,200,000. Waxaa waaye waa qiyaasti, waa qoraalkii ugu dambeeyey waaye oo lasoo gudbiyey. Marka waxay u baahan tahay iskoollo tiro badan, waxay u baahan tahay isbitaallo tiro badan, waxay u baahan tahay ceelal tiro badan, waxay u baahan tahay xarumo badan oo diinta lagu barto. Waxay baahida wax hal iyo labo iyo saddex dabooli karta maaha. Meel kasto iyo xaafad kasto waxay u baahan tahay inay isbitaalna hesho, iskoolna hesho, biyana hesho, adeegyadii bulshada kale oo dhan oo dhammaystirnaana ay heshay u baahan tahay. Marka waa soo dhoweyneynaa cid kasta iyo dowlad kasta oo nagu kaalmaynayso baahiyaha adeegyada bulshada oo taallo. Waana waxaan u taagannahay habeenii maalin oo aan ka shaqaynayno, gacmo furan aan ku soo dhaweynayno. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada oo ayagana sidaasoo kale ballanqaadkan hadda aan sheegayo u taagan oo habeenii maalin ka shaqeeyo oo noo sii diyaariyey mustaqbalka. Waxa dambe oon heli doono dhulkii aan dhigi lahayna hataa waa haynaa. Warshado haddii naloo keena hataa dhulkii aan dhigi lahayn waa haynaa. Wax allaale wixii ummaddan wax ku soo kordhinayo dhul Ilaahay baa na siiyey, waa diyaaru noo yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo hay-adaha amniga meel walba ay joogaan, ciidamada dowladda.
Ciidanka AMISOM oo amniga Baydhabo oo dee ilaa iyo iskuweer marayso 20 kilomitir ka badan u suurta gashay in meel walba amni iyo nabad loogu noolaado, ayagana aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Qatar oo suurtagelisay mashruucan muhiimka ah ee muhiimka u ah dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka reer Baydhabo oo noocyadooda kala duwan leh, agoonta iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo hooyada iyo dhallaanka intaba ay ka faa'iidaysan doonaan. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Si gooni ah hay-adda Qatar Charity ayaan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad.